Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay munaasibadda xuska 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale sannaddii 1991-kii. Barnaamijkan ayaan idinku soo gudbin doonaa sida ay uga dhacday magaalada Hargeysa munaasibaddaasi. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa qaybaha bulshada kala duwan ee magaalada Hargeysa ku dhaqan sida ay u sameeyeen munaasibadaasi iyo ciidamada qalabka sidoo iyaguna ka qayb qaadanayay.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno daawadayaal sidii ay u mareen qaybaha bulshada iyo ciidamada qalabka sida magaalada Hargeysa iyaga oo muujinayay dabaaldegga 18-ka Mey, bal aan halkan idinku soo gudbinno sidoo kale khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey munaasabadaasi oo taabanaysay dhinacyo badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalayaal, ugu horreyn waxaan halkan hambaliyo bogaadi ballaadhan uga soo diraya uga soo jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel ay joogaanba, gubad iyo dibadba, xuska 23aad ee munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxaan si gaara hambalyo ugu diriyaa geesiyaasha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ayaa maanta ka soo wareegtay markii qarankan ila soo noqday madax bannaanihiisa, taasoo loo soo galay halgan dheer oo naf iyo maalbale. Halgankaasi ma aha mid weli dhammaaday, balse waa mid soconaya ilaa inta aynu ka xaqiijinayno hadafka iyo himilada dhabta ah ee aanu leenahay, taasoo aynu hiigsanayno inaynu helno aqoonsi buuxa, aynu kana mid noqonno qaramada madax bannaan ee qoraxda dunida uga soo baxdo. Xorriyadda aynu noocadeeda ku nafaxaasnay maaha mid ku timid hawl yari iyo hadiyad toonna, hase ahaatee kumanaan qof ayaa naftooda ku waayay, burbur, barakac iyo hanti badan ayaa ku baabaaday sidii dib loogu yegleeli lahaa qaran xora oo qolqolkiisa laga qodax tiray dulmi, digtaytarnimo iyo awood dowladnimo oo loo isugu adeegsaday. Waxaa lalaanahay inagu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday halgankii dalka dib lagu xoreeyey, intii ku dhaawacantay iyo agoomeyna waxaanu rajaynayaa caafimaad iyo nolol wacan. Haddii aan dadka qaar caad iyo ciira ka saareen tahay, waxaan u caddaynayaa in gooni-isutaagga Somaliland ee maanta baarka ka jaray 23 guoo goo ah aanu ahayn wax salka ku haya calayo caatifad. Hase ahaatee tani waxay ka markhaati kacaysaa inuu go'aankani yahay mid gaamiro oo ka tarjumaya rabitaanka runta ah ee shacbigiisa. Sidaa darteed qadiyadda madaxbannaanida ee dalkani ma aha mid marnaba gorgortan cid kale ay cid kale gelayso. Muddo kasta oo ay qaadanayso meelmarinteedu, waxay dadkani diyaar yihiin inay u dhabar adeegaan, dhiig horlana u daadiyaan. Dhammaan shacbiga Somaliland ayaa guulaystay, gobonimaduna waa gallad u soo wareegatay, inkastoo ayna soo waajaheen duruufo iyo daqashooyin badan, daqaabooyin badan aan yaraynin, haddana ummad ahaan waynu guulaysanay oo dharaaraca ayaynu kaga dhabaynay wixii aynu aaminsanayn. Waxaynu dhidibada u taagnay qaran iyo dowladnimo ku dhisan dhaqan aynu ka dhaxlo awoowayaasheen, nabadgelyo, dhowrista xuquuqa aadamaha iyo nidaam siyaasadeed oo doorashooyin xor iyo dimuqraadiyad dadab u tahay, taasoo dunida in badan inagu majeerato, inagana aynu nagagana dan karto. Midnimada qaranka. Walaalayaal, Somaliland waxay ku soo cawiya caalamaashay halka ay maraysana ku soo gaadhay iskaashi, nabad, tawfiiq, talawanaag iyo isu tanaasul. Caado wanaagsan oo la gooyo cara ayay leedahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan Golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, madaxa dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada midnimo, isku duubni iyo wadajir. Marxaladdan adag ee aynu ku jirno waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaga gudubno isu dulqaadasho, wadaniyad, bisayl siyaasadeed, iyada ay waajib tahay inaynu meel uga soo wada jeesanno difaaca dalkeenna iyo xaqiijinta qarannimadiisa. Anaa munaasabadan uga faa'iidaysanayo, waxaan si gaar ah ugu bogaadinayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, axsaabta mucaaradka, ururada aan dooniga ahayn iyo haweenka weynaha doorka ay ka qaataan dib u dhiska dalka. Dowladdan oo tii horumarka iyo waxqabadka waxay gacanta ku haysaa mashaariic kala duwan oo laf iyo dhabar laf dhabar u ah kaabayaasha dhaqaale iyo adeegga bulshada qaranka. Haddaba far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan shacbiweynaha iyaga inay iskaaga garab taagaan, si hagar la'aan ah noogala qayb qaataan. Waxaan leeyahay daawanayo, waa dalkaagii. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee maamulkayga loo soo jeediyo. Waxaa iga go'aana inaan gufeeyo dadaal kasta oo qarankan gaboodnimo uga soo geli karto. Waxaan diyaar u ahay inaan dhug u yeesho, tixgeliyana talooyinka taabagalka ah ee golayaasha axsaabta qaranka. Waxaan shacbigayga qiimaha leh kula dardaarmayaa inay si weyn u ilaashadaan nabadgelyada ee beenin lagu manaystay. Beesha caalamka iyo dalalka dariska ah. Waxaan ugu baaqayaa wadamada beesha caalamka inta xiriirka wada shaqayntu inaga dhexeeyo iyo inta kaleba inay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ka tashiga shacbiga Somaliland xaq u leeyahay. Xukuumaddaydu waxay sii xoojinaysaa wada shaqaynta iyo iskaashiga dalalka dariska ah si gobolka Geeska Afrika uu noqdo mandaqad nabadgelyo ah, taasoo shucuubtooda isu hiloobaan kana faa'iidaystaan fursadda isweydaarsiga ganacsiga iyo aqooneed. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u dirayaa dalalka nagala shaqeeya dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo iskaashiga dhaqaale. Walaalaha iyo Soomaaliya, waxaanu leenahay reer dan buu guuraa, reer dan buu guuraa. Sidaa darteed waanu tashannay oo waanu isku tashannay. Dalka iyo dadka aan madaxda u ahayna idinma soo socdaan ee ilaawa, oo idinkuna duca qabayaal isku tashada. Walaalayaal, awrkii lamada iyo dhibaata lahaa ee aanu 60kii idiin keennay isagoo caddaysima ayaanu la noqonnay ee aan kala eed la'aano, si gobeedna aan wax u kala guranno. Waxaanu doonaynaa waa caddahay. Waxaanu ka degaynaa in dib loo abuuro cadaawad iyo caabuqii colaadihii ina soo dhex maray. Xukuumadda aan garwareerka ka ahay waxay diyaar tahay ina wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland la sii anba qaado si looga gaadho maslaxad caama oo qowmiyadda Soomaaliyeed u horseedi kara inay ku wada noolaadaan nabad, walaaltinimo, daris wanaag salka ku haysa laba dowladood oo dan badan iskaga xidhan tahay. Waxaan hogaadinayaa dowladihii sida hagar la'aanta ah gacanta uga geysay qabsoomidda wadahadalkaasi, haatanna diyaarku waa inay sii wadaan dadaalka. Ugu dambayn, waxaan shacbigayga ku dhiirigelinayaa inay dhexda marada ku xidhaan, siina labalaabaan dadaalka ku aadan kamiro dhalinta qadiyadda aada ka tashigeeda. Waxaan rabaa Inaynu heli doono ictiraaf caalami ah, balse waxaa laynooga baahanya.
Daawadayaal, waxa aanu qaadnay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan maalintani.
Dareenkayga shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel alle meel joogtaba dhammaanteed. Xuska 23aad sanad gurada ee dhinmay aad iyo aad maanta shucuurteeda u kacsantahay. Waxaan u dabaaldeganaa sanad gooni istaagaygii 18-ka Mey.
Waayahay, adiguna?
Sidoo la mid a dhammaan shacbiga Somaliland, gobol kasta ku sugmay, tuulo kasta ku sugmay, degmo kasta ku sugmay, waan salaamayaa anigoo cawila dhammaantiinba. Hambalyo, hambalyo. Waa maalin iida, waa maalin aad iyo aad u ballaaran, waa maalin qiimo leh, waa maalin qaaliya.
Waxaanan ku faraxsanahay dhallinyarada intaa laaleeg ee halkan joogta iminka. Waxaan xasuusinayaa inay muwaadinnimadu amba what we call it, maxaa ahayde, citizen mid qaaliya inay tahay.
Raxiim, halka waxaanu isugu nimi inaan shucuurteeda muujinno gebi ahaan dhallinyar haddaanu nahay. Marka waxaan dhallinyar ahaan ku bogaadinayaa in wadaninimada aynu xoojinno, waayo berri toole jiilka beddelaya jiilkan maanta jooga waa innaga. Marka waxaan anigu dhallinyar ahaan aan ku bogaadinaya, anigoo Amare Cabdishaxayn Ashaa, in aynu wadaninimada wax layaa aynu xoojinno.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka gaarka ah ee aan idinka diyaarinay xuska munaasabadda 18-ka Mey sida ay uga dhacday magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waa anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade iyo dhammaan bahdiigala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.